Dadkii jannada qiimaheega gartay waxaa ka mid ahaa saxaabatu Muxamed. Haweeney madow ayaa nebigeenna u timid oo markaa ka cabanaysa xanuunka la yidhahda qalalka, suuxidda, suuxitaanka way dhici jirtay. Markaasay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, anu waan suuxaa bay ku tidhi, waan dhacaa. Waa xanuun aad u daran weyn xanuunkaasi, Allah inaga badbaadiyo, dadku hayana Allah ka qaado. Waa xanuun qofku meelsha uu ku dhaco uusan ka warqabin, uu miyir daboolsamaya gebigiisuba, maankiisoo dhan baa tegaya. Markaasay nabigeenna u timid ay tidhi, innii usrac wa innii atakashaf fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa. Yaa rasuulallah, jidadka ayaan ku dhacaa, waan suuxaa, deedna markaana marada ayaa iga baylahanto, waa lay arkaa, Ilaahay ii weydii bay tidhi xanuunka Ilaahay inuu iga qaado, maraduna ay iga baylahmin. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, in shi'ti sabarti walaka aljanna, haddaad doonto janno ayaan kugu, haddaad doonto waad u sabri xanuunkaasoo janna Ilaahay kugu siin doonaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda ku sabree ku adkaysta balaayadii masiibada la soo darista, thawaabkooga jannaa Ilaahay ka dhigaya, ajarkooga bilaa xisaab baa Ilaahay siinaya. Haddaad doontana waan kuu ducayn, Ilaahayna caza wajalla inuu kaa caafiyo xanuunkaa baan kuu baryi. Markaabay tiri, waan isku noqonay, ii kaadi. Deedna way soo noqoto, nebigay u timiday. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi, yaa rasuulallah, waan iska adkaysanaye, Ilaahay janno ii weydii bay ku tidhi. Bas iska daa, marba haddii janno lagu helaayo halkaa ku dhaaf, laakiin mid Ilaahay ii weydii, meeshaan doon iskaga dhace, maradu inay iga baylahmin bas. Iyadoo miyir daboolantay oo maankaygii uu tegey ayay xishoonaysaa, ay cawradeeda dhowranaysaa. Maantana innaka waxaa laga yaabaa gabdhaheenna qaarkood iyo maaragtaane gabdhahayna la dhashay qaarkood inay gabadhu jidhkeega halka ugu qurux badan ay istiraada ragga tusu ha kugu soo eegtaan. Waana calaamaatu aakhira zamaan, nebigaa sheegay. Laba qolo adduunka iman buu nebigu yidhi oo soo socota, qolo jeeda la wato oo dadka dariiqyada intay qabtaan ku garaacaya, iyo gabdho maaragtaanay ismoodaya dhar inay xidhan yihiin wada qaaqaawan buu nebigu yidhi. Kuwaa jannada gali maayaan, jannada inay galaan iska daaye, carfiga jannadana urini maayaan. Carfiga jannadana waxaa la uriyaa udgoonkeyga 500 oo sano marka jannadu kuu jirto ayaa udgoonkaygu qofka soo gaadhaa. Labadaas sinfi buu nebigu leeyahay hadda arki maaye, waa rag budad bay wataan oo dadka dariiqyada intay ka kaxeeyaan bay ayay la dhacayaan oo gardarray qofka u garaacayaan, iyo gabdho maaragtaane dhar inay sitaan bay ismoodayaan. Kaasiyaatun caariyaat baa nebigu yidhi, dhar inay xidhan yihiin bay moodayaan, dharna ma xidhno, way qaawan yihiin baa nebigu yidhi. Maa'ilaatun mumilaat, jidadka markay marayaanna way isqalqalloocinayaan, wixii meelaha rag ag joogana way qalloocinayaan buu rasuulku yidhi. Sidaa isku qalqalloocinaysa ragguna sidaa usii eegayaan, ula qalloocsami, ula qalloocsami, ula qalloocsami. Mid baa lagu yidhi, war ha eegina indhaha gallaabo, wazayannaaha linnaadiriina buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Jannada geli maayaan buu nebigu yidhi kuwaasi, carfiga jannadana heli maayaan. Jannadana markay carfigeega waxaa la helaa 500 oo sano markay meesha loo socdo qofka u jirto. Gabadhan muuminadee saxaabiyadee madow, ayadoo maankaygii iyo miyirkaygii uu daboolmay ayay ka fikiraysaa inay cawradeedu aysan baylahmin. Markaabay nebiga ku tidhi, xanuunkaa haddii janno Ilaahay igu siinayo iska daa, laakiin meeshaan doon han iskaga dhace, maradu inay iga baylahmin bas, intaa Ilaahay weydii. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas allaha raalli ka noqdee ayaa zamankii dambe taabiciintii, dadkii markaa nebiga aanan soo gaadhin ee saxaabada nebiga soo gaadhay buu ku odhan jiray, alaa uriika imra'ata min ahli ljanna, haweeney ahluljanna ama ku tusaa? Markaa bay odhan jireen, haa, haweenaydaa madow ee halkaa maraysa waa ahlaljanna buu odhan jiray Ibnu Cabbaas. Cataa ibnu Abi Rabaax buu u tilmaamuu ka yidhi, Cataayow, haweenaydaa madow soo ma arkaysid? Haa, waa ahlaljanna weeyaan. Haweenka jannada galaya aad bay u badnaayeen. Maalin gabadh baa tidhi, cashara mubashiriina biljanna unbaa la sheegay, hawa dumarkii jannada gelaya hamaa la sheegay. Khadiija radia allaahu canha umma almuuminiin Mubashira biljanna. Keligii Jibriil calayhi salaam ayaa samada uga yimiday. Markaabuu nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wax kale ma sido, Allaha salaamku salaam ka wadaa ayuuna u sidaa. Khadiijata alkubraa radia allaahu canha, umma almu'miniin buu u sidaa. Uu yidhi: yaa Muxamed, umma almu'miniin Khadiija Allaha salaamkaas soo salaamayey, waxaana laygu yidhi u bishaaree qasri jannada ku yaalla Ilaahay u diyaariyey. Ummu Anas binu Malik, Rumaysaa am Rumaydaa, ayadana waa mubashira biljanna, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: Ummu Sulaymey, xalay toole jannada ayaan galo, Ilaahay i tusay, adoy hor socdana waan ku arkay buu rasuulku kusoo yidhi. Faatuma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa iyaduna waa mubashira, jannada waa loo bishaareeyey, oo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: Faatumata bintu Muxamed sayidata nisaa'i ahli aljanna. Inantaydaa Faatuma buu rasuulku yidhi, haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada geli doona waa gabadha ugu darajo sarraysa, ugu barwaaqo badan buu rasuulku yidhi. Sumaya radia allaahu canha iyaduna waa ahlaljanna, oo iyada iyo ninkeedii iyo inankeedii Camaar markuu nebigu dul yimiday ayakoo magaalada Maka dhagaxdeeda iyo jagaceega lagu cadaabayo, waa markay diintu qariibka ahayd ee Maka la cadaabaya mu'miniinta ee Qurayshi ay cadaabaysa saxaabada rasuulka, ayuu nebigu kor yimiday. Sumaya waa Ummu Camaar iyo odaygeygii Yaasir iyo inankeygii Camaar oo la cadaabayo. Markaasay yidhaahdeen: addahru haakada yaa rasuul Allah, sanadka oo dhan annakuma dhibka iyo cadaabkaa baan ku jiraynaa. Markaa buu nebigu yihi: sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidukum aljanna. Sabra buu nebigu yihi, adkaysta, abaalkiinu ininka waa janno weeyaan. Hadday jannada ay maqlaan, waxalii waxaa dhibaato adduunyada la soo daristo o dhan way halmaamayeen iyagu. Way bugtaa haweeneydaa madow eeg, xanuunkay qabta eeg, way dhacaysaa, suuxdin bay leedahay. Laakiin markuu nebigu ku yidhi haddaad sabri lahayd jannaa Ilaahay kuugu bedeli lahaa, iska daa bay ku tidhi, bas halkiisa ku dhaaf. Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu, khaadimkii nebigeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ahla sufihii magaalada Madiina, qareen iyo qaraabo aan ku lahayn nin ka mida ayuu ahaa. Masaajidka nebigeenna mu'akharadiisa dambe ayuu deganaa. Ahla sufuhu waxay ahaayeen rag maalmo dhan ayay afkooga aynan heli jirin cunto ay geliyaan. Abaa Hurayra ka mid ahaa. Markay nebiga ag fadhiyaan baa la yidhi, xataa cawradoodu sidaynan u muuqan, marada yaray sitaan ee guntiga ee hoosta lagu xidho ayay labada lugood intay qabtaan bay isku xajinayeen baa la yidhi, iyagoo cawradooda nebiga ka qarsanaya. Dhar la'aan, cunto la'aanna nebigaa u yeedhay maalin ahlu sufaha, laba laba timiruu nebigu siisiiye, laba laba timira, laba timira maanta aduma ku qadayn lahayd. Barwaaqaan ku jirnaa inaku, barwaaqo, nicmad, shukrigaa inagu yar maanta. Laba timiruu nebigu u dhiibay ahlu sufihi. War Aba Hureyro labadan qabso, war Rabiico labadan qabso, war fulaanoo labadan qabso. Abaa Hureyra Allaha raalli ka noqday wuxuu yidhi, xabadna waan cunay markiiba oo waan gaajoonayay, xabadna halkaa guntiga ayaan ku duubtoo ku laabay buu yidhi. Markaabuu nebigu igu yidhi, lima rafacta haadihi ya Abaa Hurayra, xabaddan timirta halkan aad gelinaysa maxay tahay, cunde? Markaasuu yihi, hooyadii baan u geynayaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, hooyadaana annakaa kuugu dhiibayna iska cun buu ka yidhi. Abaa Hurayra waa ninka maanta xadiiskiisa markaad maqashaan aad ku raaxaysanaysaan. Axaadiista aan inta badan aan sheegayno o dhan isagaa wariyay inta badan, laakiin uu sabray, uu tabcay, diinta tacab buu geliyey, diinta uu u gaajooday, diinta uu u huray. Wuxuu jeclaa inuu magaalada Madiina ka xogsado uu karayay, laakiin wuxuu gartay jawaahirta Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxayso ummadda u reebaya ilaa qiyaamaha. Rabiica markaa raggaasuu ka mid ahaa, Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi, isagaa ka sheekaynaya, habeenkii markuu nebigu soo kaco calayhi salaatu wasalaam, ilaa aqalladu markaa zamankaasi aqallada dhexdooda musqulo lagu xaajoodo iyo tuwaaleed ma lahayn, Bannaanka magaalada Madiina loo bixi jiray. Magaalada Madiinana bahalo iyo boholo badan bay lahayd. Markaa buu yidhi Rabiica, nebiga ayaan u soo qaadi jiray buuhi, markaa cadaygiisa iyo biyaha weysadaan usii diyaarin jiray buuhi habeenkii. Madiinat Almunawara marka dhulku uu yahay xilliyadana qabowgeega waa cadi maha qabowgeega. Markaasaan u keenay nebiga biyihii weysadii iyo cadaygii. Deedna xaajadiisii buu nebigu soo gutay. Intaa nebigaan la socdaa buuhi, waan way ilaalinaya nebiga moogtahay sal alla alay slam. Markuu nebigu soo noqday buu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya oo gaajoonaya. Markaa buu nebigu ku yidhi, Rabiica, salni, maanta waxaad doontay weydiisay buu yidhi caawa. Nabi Maxamed baa hadalkaa leh, ku salliya. Yaa Rabiica salni, yaa Rabiica, waxaad doonta caawa sheego. Yaa leh hadalkaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigee? Waa nebi ducadiisu mustajaabo ay tahay. Waa nebi awood u yeeshay geed inuu u yeedho geed, geed buu u yeedhay geed. Waa nebi Ilaahay uu siiyey ta'yiidaad iyo mucjizaad. Dameerka hadalkiisuu maqlaayay Nebi Maxamed, dameerka. Waa nebi Ilaahay awood wuxuu geliyey hadduu odhan lahaa buurta Ilaahu halkaa ka qaad, Ilaahay buuraha uu ka qaadi lahaa magaalada Maka baa la yidhi. Waa nebi. Rabiicow, sheega caawa waxaad doonaysa. Waa isku noqonay ii kaadi nebi Allow. Halkaa buu fadhiistay. Ninkan uu Nebi Maxamed ku leeyahay baahidaada caawa ii sheega waa nin magaalada Madiina aqal kuma leh, jago kuma leh, qaraabo kuma leh, qareen kuma leh, meeluu wax ka cuna ma haysto. Hadiyadda nebiga loo keena ayuu nebigu ahlu sufahna u wax ka siiyaa. Maalmo dhan baa soo wareega, 3 maalmood, 4 maalmood, 7 maalmood, calooshooda cuntay geliyaan ma helaan. Xabad timira hadday helaan bay iyo abaal ku qabaan. Ninka baahidaa ay hayso ayaa Nebi Maxamed fursad intuu siiyey uu ku leeyahay, yaa Rabiica, waxaad doonta caawa sheego, salni, ii sheega caawa waxaad doonaysa. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale oon sheeganayaa ma jirtee inaan jannada kula noqdo rafiiq Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Meel baa u caddayd iyaka. Xasad, xasadkuna waa sifadii Qaabiil uu walaalkii Haabiil uu ku dilay. Watlu calayhim naba'a bnay aadama id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Walaalay haayeen, Aadam baa dhalay labadoodaba, laakiin berigan maadaama bini aadamku Aadam uu tarmaayey, Xawaa marka caloosheeda ilma uu galaba labay dhalaysaa la yidhi, laba mataanay dhalaysa, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadhan isla dhashay. Labada ku xigto iyakuna wiil iyo gabadha ayay isweydaan layskugu guurinayay baa la yidhi, ille bini aadamkaa tarmaya markaas. Marka Qaabiil waxaa la dhalatay gabadh qurux badnayd, Haabiilna waxaa la dhalatay gabadh fool xumayd baa la yidhi. Markay afartoodii barbaareen ee weynaadeen ee kobceen ayuu Aadam ku yidhi, waa hagaaga Haabiilow, mataanta Qaabiil guurso. Waa sidii curfiga ugu ahaa shareecaddoodu marka ay ahayd. Qaabiilow, adiguna mataanta Haabiil guurso. Marka Qaabiil baa yidhi, may, aniga ta ila dhalataa qurux badanoo ta isaga la dhalata way fool xun tahay, markaa taydan guursan buu yidhi. Yani wixii fiicanba anay igu fiican yihiin weeyaan. Marka Aadam baa ku yidhi, may, sharcigaas sharcigeenna inanka la nooma ogolo, may. Halkaa sheekada oo maraysa mufasiriinta qaarkood ay qoreen, Aadam calayhi salaam wuxuu tegey Makuu tegey, deedna Qaabiil iyo Haabiil baa isku hadhay. Labadoodii baa markaa waxay isku bandhigeen ay yidhaahdeen, haddaba waayahee sadaqad han la baxno, keenna sadaqadda laga aqbalo ha guursado gabadha quruxda badan leh. Ilay Qaabiil tii Haabiil la dhalatee fool xumayd uu iska diiday inuu guursado. Wuxuu leeyahay, anu tan mataanta ila dhalatee quruxda badan leh Haabiil u dhisi maayo, anaa guursan buu leeyahay. Labadoodii markaa waxaa loo bandhigoo la yidhi sadaqad la baxa. Ninna wuxuu ahaa beero qodaal, beeruhuu falan jiray, oo Qaabiil wuxuu ahaa nin fallaaxo bidirka iyo zaraca dhulka ayuu beeran jiray. Haabiilna wuxuu ahaa baa la yidhi xoolo dhaqato.
Kana beertiisii wixii ka soo ga'ay buu halkaa ku ururiyey, kana xoolihiisii neefkii ugu qurux badnaayee shishlaa ayuu xaggaa soo dhigay baa la yidhi. Marka sadaqadaas in la aqbalana waxaa lagu garanayey samada waxaa ka imanaysa naar. Naartaasi markaa sadaqada la aqbala bay ku degayso, way gubaysa, way baabi'inaysa. Marka Haabiil sadaqadii uu la baxay ayay ku soo degtay, baabi'isay baa waa neefkii. Tii Qaabiil meesha uu ku ururiyey ee shaciirkii iyo wixii dee la cunaya zaraca ahaa, naartii waa ku soo dhici weyday. Marka Qaabiil baa sii xanaaqoo yidhi, Haabiilow, si adi lagaaga aqbalaa oo anin layga aqbali waayaa? Marka Haabiil baa ku yidhi walaalkii, dee Ilaahay dadka Alla ka cabsiga luu sadaqada ka aqbalaa buu yidhi. Dee waan ku dili, dee aday kuu taallaa buu yidhi, laakiin anigu haddaad adigu gacanta ii soo fidisid, anuka gacantayda kuu qaaday ma yihi buu ka yidhi. Dee waa ka dilay. Marka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, faqatalahu faasbaxa min annaadimiin. Waxa lii waxaa bani aadan xaqdarre lagu dilo oo dhan ilaa qiyaamaha ina aadankaa hore dhiigga daadiyo. Dhiiggii ugu horreeyay xaqdarre ninkii ku daadiyey Qaabiil buu ahaa. Dembi buu isaguna ku leeyahay waxa bini aadan xaqdarre dhiig lagu dilay oo dhan. Dembigana muxuu ka dhashay? War muxuu ka dhashay? Xasad. Xasadkuna ma ogolo shareecadda Islaamka. Xasadku waa maxay haddii la macneeyo? Waxay ka dhigan tahay, Ilaahow nicmadan hebel hebel aad siisay uma qalmee, maxaad u siisay? Ma Ilaahay baad markaa ka aragtay fiican tahay? Dembiga xasadka lagu leeyahay, xasadku marka dambe wuxuu geeyey inuu Qaabiil walaalkii uu ku dhagaroobo. Lidaalika dadka baayac mushtarka sifada xasadka waa inay ka fogaadaan. Kii shalay suuqa soo galay baa laga yaabaa inuu ku dhaafo adiga. Haysuna siduu ii dhaafay aniga. Ilaahay baa u qoray de isaga. Yaa u qoray? Ilaahay. Lan risqu waa munqasim, waa la qaybiyey. Adduunyada laguma tartamee, diinta lagu tartamaa. Khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira, waman lam takuna fiihi lam yaktubhu Allahu shaakiran walaa saabira. Laba khasladood qofka noloshiisa ay ka mid tahay ku jirto, Ilaahay liiska shaakiriinta saabiriinta ayuu ku daraa. Man nadara ilaa diinihi man huwa fawqahu faqtadaa bihi, waman nadara ilaa dunyaah ilaa man huwa adnaa minhu. Ninka markay diin noqoto kaka sarreeya eega ee ku dayda, adduunye markay noqotona eega kaka hooseeya ee nicmadda Ilaahay isaga uu siiye hoos u eege ku shukriya. Labadaa khasladood nin kale baa la yidhi Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku daraa shaakiriinta iyo saabiriinta. Marka in adduunye layskaga daydo oo walaalka adduunye lagula tartamo oo adduunyada lagu xasdo lama ogolo. Waxaa la ogol yahay in qofka diinta lagula tartamo. Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan, lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan karo. Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeena buu ahaa. Wuxuu idhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay idhahdeen, annagu fuqaraa baa nahee, maxaa ku tukana, waxaan cuno ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu idhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Maalintii waa imse markaa? $5. Tukada, marxaba. Salaad lacag lagugu siiye ka warran, si fiican baad u ilaalin soo maha? Si fiican bay u ilaaliyeen. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laanna bini aadamka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taalla, uu daalaa qofku. Marka dambe wuxuu yidhi mar allihi markuu 4 bilood, 5 bilood u arkay raggii inay miskiidka ku taxmeen, lacagtii buu ka goostay. Markaasay lacagtii nasiibay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, salaadda maanaadii tukataan? Markaasay yidhahdeen, dee adaa tukada naga yidhi soo maa? Wuxuu yidhi, waa nagu barayey uune, hadda waad barateenoo waad la qabsateene, dee iska tukada, salaadda Ilaahay baa nagu anu naguma lihiye. War maahine, anna kuma tukan jirine, adaa salaadda tukada naga yidhiye, lacagna noogu qoray, adeer lacagteeda nasiib iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada, anu lacagna siin maaye, iska tukada. Markaasay yidhahdeen, waa waxaad ka hesho hee.
Shantaa biloodeen tukanaynaba bilaaweysa ku tukanayna yidhahdeen. Nabiga ku salliya. 5 biloodoo ku dhan bay ku tukanayeen lacag bilaaweyse. Laakiin halkaa waxaan u soo qaatay qisadaas waa maxay? U fiirso shariica islaamiya. Nebigeennu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaaladda u soo dhiibay nebiga, diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero, kalimatu taqwa in qulubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhayay towxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Faclam, bara nebiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslima waxaa lagu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horaysana cilmiga waa cilm aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sanifayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ilaa xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirana waa Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa kuu dhib yaraan, amarka Ilahay inaad fulisaa kuu dhib yaraan. Saa darteed diintan seeskaygu waa iimaan, yaqiin, cilmiga ummadda in laga dhiso, caqliga laga dhiso, qalbiga laga dhiso. Deedna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas. Lidaalika bay culimmadu leeyihiin, war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin, dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Qaar baa koodhana dalka ha la dhiso. War dalka in la dhisa horeysa mise dadka in la dhiso? Yaa midkee muhiimay nila tahay? Sheekh Mustafe, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeye, maalin dhaweyto mawduucaasuu ka hadlayay. Dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqala cariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso uu karayay. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxau nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinat Almunawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeey oo yidhi, markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi, wallaahi wejigan weji nin been sheegay wejigiisii male. Markaa buu nebigu hadalka u horraysuu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas, afsu salaam waatcimu aطacaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dhaqan Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan, ummadnimadoodana uu ku dhisaayo. Afshu salaam macnaheegu waa maxay? Salaanta faafiya, isku duceeya. Haddii salaanta la faafiyo, salaantu waa duco, salaantu maxabbay keentaa, way isjeclaadaan muslimiintu hadday salaanta un isla dhex wareegaan. Silul arxaama baa nebigu yidhi, riximkiina xidhiidhiya. Atcimu tacaama, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo tukada, jannada rabbigii nabadaad ku galasana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaasi waa asaaskii diinta islaamka, dowla islaamiya. Dowladdii Nebi Maxamed Madiine uu ka dhisay, wallaahi dhaqaalena kuma dhisin, awood ciidanna kuma dhisin. Waxa uu nebigu ku dhisay axaadiistaasuu ku dhisay. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa, xadiiskaasuu nebigu saxaabada u sheegay. Qashin magaalada Madiina yaalla waa laga waayey, warqad taalla waa la waayey, bac la tuura waa la waayey, qaruurad meel taalla waa la waayey, qodax meel taalla waa la waayey. Waayo qof kasta oo muslima xadiiska nebigu ku camalfalaya. Miskiin gacanta dadka hoos dhigta Madiine waa laga waayey. Maxaa ka baabi'iyey magaalada Madiina fuqarada? Atcimu acaama baa lagu dhaqmayaa. Innagana maanta ganacsatadeennu lacagteena baanankay dhigteen, fuqaradeennina maanta gaaja u dhimanayaan. Madiina sidaa ma ahayn, xadiistaasay ku dhaqmayeen. Markaasaa ka qaniga reero dhan oo fuqaraayu masaariiftooda bixin jiray. Ma fahamteen? Marka dadka inaan dhisno ayaa ka awlaysan. Dadku hadday noo dhismaan, Dalku uu iska dhismo. Dadku hadday noo hagaagaan, noloshan adduunyadu janno janno ku sug bay noo noqon. Dadka markaa waxaan ku dhisaynaa dacwaddaan ku dhisaynaa, tacliimtaan ku dhisaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan ku dhisaynaa, diinta dadaalkeegaan ummadda ku dhisaynaa. Insha Allah dhahda dee, insha Allah dhahda dee. Hal qisa maynagu soo khatimaa dadka sida loo dhiso ku khatima maahine. Nin la odhan jiray Bashar binu Xaarith, waa Bashar Alxaafi, macruuf culamaau hadihi lumma buu ka mid ahaa qarnigii labaad. Aqalkiisa waxaa lagu samayn jiray alrakhas, raqas lagu daasi jiray, lagu ciyaari jiray. Nin wadaada oo sheekha ayaa iridaysa soo taagay. Markaasuu ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi, aqalkan ninka iska leh ma xor baa mise waa addoon? Beriga addoommo addoonka jiri jiray, moogtahay. Markaa wuxuu u qaatay addoomihii kale. Markaasuu may, waa sayid, waaba isagaa sayida buu yidhi, waa xor, waa sayid, isagaa addoommalo, waa nin xor ah. Ha, ila waa nin xora buu yidhi, wax aqalkiisa sidaa loogu ciyaarayo. Waa ereyga keliya uu ka dhaqaaqay. Bashar binulxaaris Alxaafi dushuu ka arkayaa, uu soo dhaadhacay. Ninkii bawaabkiibuu u taguu ku yidhi, war odaygii aaway meesha taagnaa? Uu dhaqaaqay. Muxuu kaa yidhi? Su'aal buu weydiiye. Wuxuu igu yidhi, ninka aqalkan lagu daasaya lagu ciyaaraya iska leh ma xor baa mise waa nin addoona? Dee maxaad ku tidhi? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, de waa nin xor ah. Dee markaasuu igu yidhi, ha, ila waa waxa aqalka, ila waa waxa aqalkiisa se loogu ciyaarayo, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaarayo. Bashar binulxaaris lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi, may, anu mayhi buu yidhi xor, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Hadalka uu kelmadda uu ninkaa yidhi ayaa qalbigiisa ku dhibicday baa la yidhi. Uu cagaagnaa, kabama sidan, cagaag buu aqalka kaga soo baxo. Sheekhii buu yidhi, ka daba teg. Kuma noqon aqalkiisii baa la yidhi. Masaajid buu galay, taaba towbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigii buu fadhiistay, caalim min culamaai lummata alislaamiya buu noqday. Bal wuxuu ka mid noqday murabbiintii Imaam Axmed binu Xambal, raggii waxbaray ee soo tarbiyaday buu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid isaga laftigiisa waxa uu soo maray isagoo gaajoonaya oo maalmo dhan siduu cilmiga u dhiganayay, darsiga ugu jiray, ayaa calooshiiba iyo dhabarkiiba isku dhegay. Lacag yar buu haystaa. Wuxuu idhi, bal maanta magaalada tagoo ceesh yar soo iibso. Suuqa markuu soo galay ayuu arkay magacii Ilaahay Allah Allah warqad ay ku qoran tahay oo halka maaragtaane masbalada meesha qashinqubka la yidhaaye xashiishku yaalla dhex taalla. Warqaddii buu ka soo dhex qaaday baa la yidhi, bullacaddii saasuu ka soo saaray. Meel buu la yimiday, biyo fiican oo daahira buu ku maydhay. Cadarlaha ayuu tegey, lacagtuu ugu talagalay inuu ceesh ku soo iibsado. Waa nin ahlu sufa ah, taalib alcilmi, maalmo dhan aan waxba cunin. Intuu ka booday cunadiisii, cadarlaha intuu tegey buuhi, lacagtan baan haystaaye, cadar yar igaga iibi buuhi, in yaroo intaa goysa uun. Maxaad ka dhigi? Waxbaan ka dhigay, adigu sii. Uu ka soo qaatay cadarkii, markaasuu warqadiibu hareeraha kaga shubay, magacii Ilahay baa ku qoran ilaahay. Udgoon buu ka dhigay, udgoon. Uu dhunkaday, uu soo laalaabay, meel fiican buu keeno, meeshii buu dhigay. Habeenkii buu seexday. Manaam haatif baa ku yidhi, yaa Bashar, sidaad magacayaygii aad u udgoonaysiisay ayaan annaguna magacaaga ilaa qiyaamaha kor u qaadnay baa lagu yidhi. Waa warqad magaci Ilaahay ku qoran yahay. Imisa muslimiina maanta qalbigooda laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laakiin cid gacanta soo qabato oo masaajidda keenta markay waayeen, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Haddii warqad la yidhi darajad baad ku heshay oo ilaa qiyaamaha kor baan kuu qaadnay la yidhi, muslimkaa dayacan haddaan gacanta soo qabanno oon masaajidda keenno oon cilmiga culummada ku soo xidhno oo salaadda ku soo xidhno oo jamaca muslimiinta ku soo xidhno, intee baa Ilaahayna kana kor inoo qaadaya? Dacwadda iyo diinta dadaalkeega culummada keliya ma saarnee, dhammaanteen xil baa ina wada saarane. Xilkaa diineed Ilaahay baa ina saaray oo Nebi Maxamed ummaddiisii maadaama Ilaahay naga dhigay, diinta shaqadeeda waan u wada dirannahee, inaan diinta shaqadeeda u wada kacno, wada niyooda insha Allah. Insha Allah dhahada dee.
Ijtimaaciina waa 23-ka Sebtembar. Marka reer Burco, macaawaan jamacadada qorqornaa mise ijtimaacaani sugnaa? Ya ijtimaacaani sugaynaa, saasuu sheekhu yidhi, soo maha? Biidni illah soo wada iman maysaan inagoo gogoshiinii wato Ilaahay dartuu u socda. Hore adduunyada ma loo socdaa mise waa loo fadhiyaa? Bali sheega. Ganacsato ma lihin Shaynaha tagta oo Dubay tagta oo Jabaan tagta oo Indiya tagta oo Turkiya tagta? Ma lihin. Waa inaan yeelanaa ducaad caalamiya, waa inaan yeelanaa. Sida ganacsatadeennu caalamiyiin u yihiin ayaa la rabaa reer Burco ducaaddoodii, culammadoodu, odayadoodu inay diinta dadaalkeega qaybta inigaga soo aadan inaad qaadataan baa la rabaa oo caalamka jamcadda u kala dirtaan. Hal masjid oo Jabuuti ku yaalla ayaa haddaba aan ila hadlaayo jamaacay u direen Senegaal, way soo hadleen. Maxaad la kulanteen baan ku yidhi. Waxaan ku baxnay yidhahdeen tuulooyin, waxaan ku baxnay dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin, 100% muslimiin ay yihiin, laakiin salaadda ma tukadaan. Markaan idhi maxaa u tukan weydeenna, waxay yidhahdeen annaka awliyadeeda naga tukato lacag siinaa. Mid unbaa lacag intuu ka ururiyo Kacbaduu tagaa, 2 bilood buu ku soo tukadaa. Salaadda Maka lagu tukada waa 100,000 oo salaadood, anaa inii soo tukaday iska nasto buu ku yidhahdaa. Ma soconaysaa warkaas? Warkaasay jamaacadadu soo gudbinayaan markay dhulkii tageen oo yaaba yihiin. Jamaacad kalean u dirnay Ghana, waddan kale, Ghana iyo Bena iyo Togo. Masaajidka gabadha waxay soo gelin surwaal gaaban wadataa, cabaayadda maskiidka u dhex taallaa, maskiidkay ku dhex xidhani. Markay salaadda tukatana way saari, surwaal gaaban bay la baxaysaa, waana muslimiin. Waryaada walaan, waddankeenna saxwadda islaamiga ee geeska Afrika Ilaahayna siiyey, ayadoo Jasiirat Alcarab maanta masaajiddu xidhan tahay oo dacwadda iyo saxwadda aan haysanno culammadoodii aynan haysanno afka la qabtay, ayaa Ilaahay maanta innanka nicmadda ayna siiyey. Maanta fursadda ayaanan dayicine. Maanta hadday gacanteena ku jirto waa suuragal inay berri ka baxdee, han ka khaniimaysanno oo risaaladda han qaadno oo caalamka ummadda dacwadda han gaadhsiino, insha Allah dhahada. Jazaakum Allahu khayr wabillahi. Marka nebigu wuxuu ka bilaabay dariiqa xaqiisa gadu lbasar, indhihiina laaba buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Indhahana ma laabo oo ma xafido ilaa qof mu'mina mooyaane. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Gadu lbasarka waxaa lagu amray waa dadka mu'miniinta. Aragga ma ilaaliyo ilaa qof iimaan la mooyaane. Kafu ladaa buu nebigu yihi, dhibaat dadka dariiqa marayana gacantiina ha ku dhibina, ishaadii ha ku dhibin, gacantaadii ha ku dhibin. Raddu salaam, dadku hadday ku salaamaan salaanta u celi. Walamru bilmacruuf, dadka wanaagga fara buu rasuulku yidhi. Wannahyu can ilmunkar, dadka jidka marayaad la kulantaan wax sharcigu inkirsan ayagoo dhaqankooga ay ka muuqatana ka reeba buu nebigu yihi, munkarkoo ka zuuliya. Suuqa magaalada Madiina nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maraya ayuu arkay inan dhallinyaro oo reer Madiine ah fargal dahab uu gacanta ku sidaa. Deedna markaa buu nebigu ka siibay, dhulka ayuu ku tuuray. Nebigu wuxuu yidhi: ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluhaa fii yadihi? Midkiin ma u kasayaa dhimbiil naara intuu qaato inuu gacantiisa u gashado? Markuu ka tuuray, waa macnuhu waa maxay? Ummadayda raggeygana buu nebigu yidhi dahabka inay xidhaan waa laga xarimay, haweenkoodana waa loo xalaaleeyey buu rasuulku yidhi. Ku saliya nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu uga siibay yarkii yara fargalka dahabka ah. Innaga maanta imisaan munkar arkaynaa, ma zuulinaa? Carabka ma ka zuulinaa? May. Gacanta ma ku zuulinaa? May. Qalbiga ma ka inkirnaa? May. Bal waxaa iska noqotay nolosheenni maanta waa iska caado weeyaan, waa iska caadi. Waxaan salaadoo laga tagaa waa iska caadi, dadku agtaada macsiyo ku sheekaystaa waa iska caadi, dhallinyaradii siday doonaan dharka u xidhoo timahana siday doonaan u xirta waa iska caadi. Waa caadi buu ku leeyahy. Waa mujtamac o dhan baa sidaa noqday, miyaa maxaa la qaban karaa? Wuu zuulinayay nebigu sal alla alay slam munkarka markuu arko, gacantiisuu nebigu ula tagaayey, gacantiisuu kaga saaray fargalkii, deedna dhulkuu ku tuuray. Markaasuu nebigu yihi: midkiin ma karayaa dhimbil naara intuu qaado inuu gacanta gashado? Hadalkaa markuu yihi nebigu iskaga dhaqaaqay, ayay saxaabadu ku yidhaahdeen yarkii yaraa markuu nebigu tegey kadib: dahabkaaga qaado oo intafic, si kale uga faa'iidayso, uga intifaac, de iibi, ciddaa doonto sii.
Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi: laa wallaahi laa aakhuduhu waqad taraxahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Wallaahi in aanan qaadan buuhi oo qaadani maayo, maadaamuu Nebi Maxamed gacantiisii uu igaga siibay oo dhulka ku dhiftay, uu dhulka ku tuuray, wallaahi in aanan qaadanayn buu yidhi. Hadda inuu qaato, uu iibiyo, uu lacagtiisana uu maaragtaane meelo kale u isticmaalo, ka xaaraan maahayna, waa mubaax, waa u bannaan tahay. Inuu gashado unbaa laga xarimay, laakiin qadarinta Nebi Maxamed ay qadarinayaan buu yidhi, wallaahi inaanan qaadanayn buu yidhi, waayo Nebi Maxamed baa iga tuuray. Maadaamuu Nebi Maxamed gacantiisa dhulka uu ku tuuray, wallaahina dib u qaadan maayo buu yidhi. Qadarka nebiga inankana Allah ina fahamsiiyo. Ku saliya nebiga sal alla alay wasalam. Cajiib. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan laatactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fii kuli yowmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu way sheeganayaan oo carabkaan ka ashahaadanaynaa, laakiin afcaasheenna haddii la eego, waa afcaasheennu way khilaafsan tahay, kitaabkii Ilaahayna way khilaafsan tahay, sunnadii nebigana way khilaafsan tahay. Markaa jacaylada aan sheegayno waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, waad adeeci lahayd. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaaye. Qisad ku saabsan ninkii jacaylkiisa aad looga sheekayn jiray, Qays iyo Leylo dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Leyle ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la arkay isagoo jidaar dhudhunkanaya, gidaar derbi buu dhudhunkanaya. Markaasaa lagu yihi: "War Qaysow, maanta waalidaadima waxay kuu geysay derbiga inaad dhunkatid?" Markaasuu yihi: "Uqabilu daljidaari wa daljidaar wamaa fi wamaa fi wama wama." Wuxuu yidhi: "Jidaarkan aan dhunkanayo isaga maaha waxaan u jeedoon dhunkanaye, gidaarkan gadaashiisa Leyle ayaa degan oo jacaylkii Leylaan u dhunkanayaa," buu yidhi. Maalin kalaa la arkay isagoo ay haystoo dhudhunkanaya. "War aygana maanta maxaa kugu salliday?" Wuxuu yidhi: "Aqalkii Leyla ay ku jirtuu ka soo baxay," buu yuu ka soo baxay. Maxabadu eeg, haddaan Ilaahay jecel lahay oo nebigiisa aan jecel lahay sal alla alay wasalam, mujtamaceenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna haddii salaada la adimo, magaalada intoo laga baabuurada la joojiyo oo basaska la joojiyo oo maqaayadaha la xidho oo dukaanada la xidho, ayay masaajiddu camirmi lahayd. Masaajiduna inama qaadeene, bal waa laysa sugi lahay oo la odhan lahaa: "Annaguna han tukana, jamacii miskiidkiibuu naga buuxiye, ka soo dareere," baa la odhan lahaa, salaada jamaca dambe han ku xidhanay. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu. Hadday jacaylku uu dhabkaa yahay, waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecay. Dhallinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaaray isku ekaysiiyaan, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhaha bay isku ekaysiiyaan, kuwa siyaasadda jecel, siyaasiyiinta isku ekaysiiyaan, kuwii Nebi Maxamed jecel, Nebi Maxamed bay isku ekaysiinayaan. Magaalada Madiina ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Madiina yahuuddii la deganayd Ansaar oo maalinta Caashuuro la yidhaah soomaysa, waa 10-ka Muxaram weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Waa maxay yahuuddu maalinkan ay soomayso?" Markaasaa la waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey, waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay jalla wacalaa uu badda u dilaaciyey ee dariiqa Ilaahay uga jeexay badda ee laga badbaadiyey halaagga ee cadowgoogii Fircoonna la halaagay weeyaan. Nebi Muuse soomay calayhi salaam, annaguna waxaan u soomaynaa shukri iyo mahadnaq baan u soomaynaa, oo waa diintayadii iyo nebigaygii baan ku dayanaynaa. Markaasuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi: "Annakaa uga xaqle Muuse, sooma Caashuuraa, kal dambe haddaan gaadhana sagaalaadkan ku dari," buu rasuulku yidhi. Yahuudda muxuu nebigu ku khilaafay? Caadaadkii kuma khilaafin, bal wuxuu ku khilaafay cibaadaadkii buu ku khilaafay. Mujtamaca muslimiintana maanta caalamka meeshay doonaanba ha joogaane, dhallinyaradeenna, mujtamaceennu inta badan waxayna saameeyey waa reer galbeedka. 10-ka Caashuura waxay u soomayaan baa la yidhi waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee dariiqa looga furay badda, Fircawn wa jeyshihuuna laga halaagay. Markaa waa shukri bay u soomayaan. Markaa buu nebigu yihi: "Annakaa Nebi Muuse uga xaq leh, waan soomaynaa Caashuuree, sooma."
Kal dambe haddaan gaadhana buu rasuulku yidhi, sagaalaadkana waan ku daray saan Yuhuudda u khilaafay. Cibaadadii buu nebigu Yuhuudda ku khilaafay. Innagana maanta dhaqankii baan ka qaadanay, tarbiyaddii baan ka qaadannay, tacliintii baan ka qaadannay, zawaajkii baan Yuhuudda kaga dayanaynaa, tacliintii baan kaga dayanaynaa, dhar xidhashadii baan kaga dayanaynaa. Marka saxaabigii dahabkii nebigu uu ka tuuray inuu qaato uu iska diiday. Limaada? Waxuu garanayaa Nebi Maxamed qadarkiisa sal allahu alay wasalam. Waa jiilkaasi qarna alawal, waa waxaan lagu gaadhi karayn bay ka mid tahay arrimahaasi inay gartaan Nebi Maxamed qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid uu nebigu ku yidhi nin ansaariya buu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicama wa quratu caynin buu yidhi, oo nebi allow adiga ayaa ku heli kara buu yidhi, adiga ayaa ku heli kara. Markaa buu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiina oo dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaano dabeecaddiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaanay xoogaha akhlaaq xumo ah. Dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasaa dadka reer Madiine o dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiinna Julaybiib ha iskaga dhisina. Waa nin dabeecaddiisu aan fiicnayn oo dumarka meelaha iska marmarayo, hadduu doono la kaftamaa. Marka waa nin akhlaaq xun weeyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayne. Waa lagu sheekaysanayaa, Madiina o dhan baa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninkuu nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga isii. Markaasuu saxaabigii yidhi, nebi allow, adiga ma inantayda ayaaba kuu heli karaa? Haddaad adigu tidhi isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahayguna way ku raaxaysanayaan inanteediyo xaas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buu yidhi Julaybiib baan la doonayaa, Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinaye, ii kaadi buu ka yidhi, hooyadeed baan la soo tashanaya. Waxaa la yidhi reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen, gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayey, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu odhan jiray, inantaydii way qaan gaadhee, nebi allow, haddaad inantayda adigu aad doonaysidna waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xafsa binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar binu Khadaab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inantayda Xafsa waan kuu dhisi. Markaasuu Cusmaan yidhi, waan soo fikiri. Isku noqday, markaasuu yidhi, yaa Cumar, waan fikirayoo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaanan guursane, hay sugine walaal iga raalli ahow, jazaaka allaha khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abubakar buu la doontay Xafsa. Wuxuu yidhi, yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doontay inantayda Xafsa waan kuu dhisi, waa kuu diyaar. Markaasuu Abubakar uu ka aamusay. Limaada? Muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar ugu bandhigayaa? Ma taqaanaa curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadha da'dii gabdhaha lagu guursanayey, waxaa u soo haasaawaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka innaku aan leenahay soo eegeego, ar maxaan idhahnaa, ya aabba mid shaqeeyo uun dee, ya weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha ogaa, hay-adaha kharash badan baryahan moogtahay. Laa ilaaha ila allah. Soo eegeega maaha adaal inantaadu inay dibadda u soo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna, inantaadu waa inay xagga dambe fadhidaa. Jilbaabka ugu horreeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurijoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacayaan? Maahin tasallut iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamoodin inan yahay muslimadii, bal adiguu ku ilaalinaya, waa gaardagoorkaagii.
Waa kii ku ilaalinayey, aduu kaa ilaalinayaa, cadowguu kaa ilaalinayaa, tuugtuu kaa ilaalinayaa, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinayaa, fasaqaduu kaa ilaalinayaa. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meel aan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta islaamku meel fiican u dhigtay. Aday ku ilaalinayaan. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqalada fadhiya bay tidhi. Aqalka fadhi, sharaftaada aqalka inaad fadhido kuugu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhido. Soo doon doona maaha. Abibakr Cumar isagaa u doondo, u haasaabo inantiisii. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta innaga xaggeenna waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar usoo haasaawo, waxaa lays odhan buu isleeyahay, war matu cagaluu hayaa uu nagu camaynaya. May. Cumar baa socdo, Cuthmaan u bandhigay, Cuthmaan uu u jawaabay. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xafse radia allaahu canha, Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Daadna markaa buu nebigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi, yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad iigu haysaa. Markaasuu yihi, haa, waan kuugu hayaa. Horta baan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab waafiyuu i siiyey. Adigana waa kuu bandhigay, waad iga aamustay, haayana imaad odhan, mayana imaad odhan. Markaasuu Abubakar ku yidhi, anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafse hadal hayaan ogaa, markaas sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafse uu dhaafi lahaa, uu iska dayni lahaana, wallahi anaa kaa guursan lahaa buu ka yidhi. Abaa Sufyaan ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga inuu la galo heshiis. Sulxi buu u yimid heshiis inuu nebiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga wada hadleen uu sii noqonayey ayuu soo maray majlis, xalaqad meel ay fadhiyaan Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb iyo Abibakar ay joogaan. Ayuu Abu Sufyaan oo markaa weli aanan islaamin ayaa sidaa u soo agmaray. Markaa Bilaal baa yidhi, weli cadowgii Ilaahay, seeftii Ilaahay maynan qaban buu yidhi. Yani weli cadowgii Ilaahay maynan muuna dhiman, weli ma nool yahay. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa hadlo ku yidhi, war ma odaygii Qureysheed ee sayidka u ahaa miyaad hadalkaa ka leedihiin buu yidhi. Deedna markaaba iyaku iska aamuseen. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wuu socdoo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu hadlo, nebigu wuxuu yidhi, lacallaka aqdabtahum yaa Abaabakar, raggaa dee malaha waad ka cadhaysiisay buu nebigu ku yidhi. Bilaal iyo Camaar iyo Salmaan iyo Suhayb hadalkaa markaad ku tidhi malaha way ka cadhoodeen, laakiin waxaad ogaataa Abubakar Sidiiqow, haddii raggaa aad ka cadhaysiisay Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ugu buu rasuulku ku yidhi. Cafadee fuqarada muhaajiriinta
Bilaal Alxabashi radia allahu canhu iyo Salmaan Al-Faarisi.
Haddii laga farxiyana Ilaahay baa laga farxiyey, ogow. Lacallaka aqdabtahum baa nebigu yidhi, Abaabakar, malaha ragga inaad ka cadhaysiisaba ayaa cad. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, ma garan karo. Markaa buu nebigu ku yidhi, ogow Abuubakarow, hadday ragga aad ka cadhaysiiso, ninkii ka cadhaysiisiyey adigu aad noqotay, waxaad ogaataa Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ogow buu ku yidhi. Abibakar uu soo ordo uu u yimiddo, wuxuu ku yidhi, walaalahayow, miyaa naga cadhaysiiyey? Markaasuu ka yidhaahdeen iyakuna, maya, iska teg bay ku yidhahdeen, dembigaaga Allaha dhaafe. Uurka waxba iskugumay qabanayn, qalbigoogu waasic buu ahaa. Markiiba way iska cafiyeen oo way iska saamaxeen, leanna Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu fadliga ummadda Nebi Maxamed uu ku leeyahay bay garanayaan. Agtooda qiimuu Abubakar ka leeyahay waa qiimahee? Waa ninkii Nebi Maxamed la soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed cidna soo raaci weyday, ninkii Nebi Maxamed keligii soo raacay buu ahaa. Maalintay Carabi nebiga dhaqaalaha ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa. Maalintay Quraysh nebiga doondoonaysay, ninkii Nebi Maxamed godka la galay, Nebi Maxamed godka kula jiray buu ahaa. Marka Abibakar Sidiiq saxaabi wuxuu ahaa saxaabada agtooda mansilad sarraysa ku leh. Marka Ilaahay jalla wacalaa naguma qiimaynaya waxyaabahan dadku ay dibadda ku haystaan ee bini aadamka. Waxaa lagu qiimeeyaa dhaqanka wanaagsan ee noloshiisa ku dhex jira.
Hadday iimaan tahay, hadday Alla kacabsi ay tahay, hadday cilmi ay tahay, hadday taqwad ay tahay, hadday akhlaaq wanaagsan ay tahay, taasaa Ilaahay kugu jeclaani. Haddii Ilaahay ku jeclaadana, bani aadamka o dhan baa ku jeclaan. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa soo galay magaaladii Baqdaad. Waa cahdigii Haaruun Rashiid weeyaan. Magaaladii waxaa laga dareemay dajah, sawt baa laga dareemay iyo guux iyo isdhex socod. Deedna markaasaa xaaskii Haaruun Rashiid, Zubayda la odhan jiray, ayaa waxay ku tidhi xaraskeygii ilaalinayay bay ku tidhi, magaalada maanta maxaa ku soo biiray, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi, imaam baa soo galaya, imaamada a'immada muslimiinta ka mid ah. Deedna dadka muslimiinta o dhan ninkaabay maaragtaanay u soo maaragtaanay ay kulankiisa masaajid iyo khayrka u soo camirayaan. Deedna markaasaa masaajidkii jaamica ayuu soo galay. 100,000 oo qof dad ka badan ayaa markiiba xalaqadda fadhiisatay. Dadkaasi adab bay lahaayeen, cilmi bay lahaayeen, Alla kacabsi bay lahaayeen, akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen, culammada qadarkayga ayay garanayeen. Dadka islaam muuminka beriga iimaanka lagu qiimaynayey, muslimiintu diinta isku jeclaayeen, caamada muslimiintu culammadooday ku xidhnayd, caamadu culammaday jeclayd, culammaduna caamaday la soconaysay, wax baraysay. Masaajidkii buu soo galay, markiiba dersi buu bilaabay. Deedna sheekhii u hindhisooday baa la yidhi, maxaad u malayn markuu hindhisoodu alxamdu lilah uu yidhi? 100,000 oo qof ayaa min samiimi quluubihim, ayakoo qalbiga ka jecel, waxay yidhaahdeen hal mar keliya yarxamuka Allah bay yidhaahdeen. Sawdka ka soo baxay 100,000 oo qof ayaa qasrigii boqorka laga maqlay. Zubayde way yaabta oo waxay ku tidhi ciidankii ilaalinayay bay ku tidhi, waa maxay qayladaasi? Waxaa la yidhi, dhibaata ma dhicine, sheekhii baa hindhisoodo, waa ducadii loo ducaynayaad maqashaa lagu yidhi. Deedna markaas kiira qabatay, way maseertay. Haaruun Rashiid bay u gashay, kicisay, ku tidhi, ummadda maadaa xakumo amiir u ah mise wadaadkana amiir u ah? Markaasuu ciidankiisiibuu ku yidhi, wadaadka magaalada soo galay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi, waa Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa soo galay, caalimkii reer Khuraasaana ee zaahidka muxadidka ahaabaa soo galay. Markaa buu Zubayde ku yidhi, naa iska jiibso, iska fadhi buu ku yidhi aqalkaaga, annagu qoloftaan xakunnaa, culammaduna qulubtay xakumaane. Annagu qoloftaan xakunnaa, culimmaduna xaggay xakumaan? Culummada quluubta yaa ku xidhan. Maadaama culummadu Ilaahay ay ku xidhan tahay, iyakana quluubta dadka Ilaahay ku soo xidhaya. Zamankaas dadka waxaa lagu qadarinaya oo lagu qiimaynayey iimaankaa lagu qiimaynayey, cilmigaa lagu qiimaynayey, akhlaaqda wanaagsan baa lagu qiimaynayey. Nin yahuudiya ayaa yidhi, aqalkayga waan gadayaa, waan iibinayaa. Meeqaad ku gadaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, 120,000 oo dirham baan ku gadayaa. Markaasaa lagu yidhi, 20,000 waa macquul, laakiin 100,000 ee dul saarata maxay taha lagu yidhi. Wuxuu yidhi, 20,000 waa aqalka qiimihiisii, waa runtiin, laakiin 100,000 waxa weeyaan waa darisnimada aad la darsaysaan. Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa daris la ahay, markaa darisnimadiisa ayaan ku iibinayaa 100,000 buu yidhi, 100,000. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male oo Ilaahay ma rumayn, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male. Yaa rasuul Allah, waa aya baa lagu yidhi qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ay ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan sidaasaa loo kala iibsanayay, dadka akhlaaqda wanaagsanna darisnimadooda, dadka dhaqanka wanaagsanne ee Ilaahay ku xidhan sidaasay ummaddu ugu xidhnayd, sidaasay maaragtaanay masaajidda ummaddu u soo camiraysay. Yaa falidaalika walaalayaal, Ilaahay naguma qiimaynayo qabiil, Ilaahay bini aadamka kuma qiimaynayo. Haddii qabiil lagu qiimaynayo cid, Abaalahab Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa, Abu Taalibna Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hanuuniya weeyaan, alhaadi, hanuunkana Ilaahay isagaa bixiya. Ilaaha caza wajalla Abulahab u qadaray inuu gaalnimo ku dhinto, Bilaal Alxabashina hidaaye Allaha u qadaray, Ilaahaasaa hanuuniya.
Marka mansab maaha, reerkaad ka dhalatay maaha waxa Ilaahay kugu qiimaynayo. Maadada dadku maanta ay isku qadarinayaan, hebelkii lacagta badnaa, hebelkii fooqa weyn halkaa ka dhistay, hebelkii warshadaha badan lahaa, hebelkii darajada weyn lahaa, hebelkii gawaadhida waaweyn lahaa, hebelkii dukaanada waaweyn lahaa, hebelkii bakhaarada waaweyn lahaa. Maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan baa ka dambaysa. Ar maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan qabrigiisii. Kullu aladii fawqa turaabi turaab. Waxaan arlada dul yaalla waa ciid, waa ciid, ciidna waa ku noqonayaan. Dhulku waa ciid, aqaladu waa ciid, gawaadhidu waa ciid, adigu ciid baa tahay, lacagtu waa ciid, dharkaagu waa ciid, cunnadaadu waa ciid, daaruhu waa ciid, qusuurtu waa ciid. Aaway dadkii adduunyada soo camiray? Aaway? Nin baa soo galay magaalada, markaasuu nin sheekhuu argo wuxuu ku yidhi: magaaladii camirnayd i dhexgee, magaaladii camirnayd ee dhisnayd baan rabaa in lay tusee, magaaladana waan ku cusubahay, igee. Ibraahim Aladham baa kaxeeyey, Allah u naxariistee. Magaaladii camirnayd baan rabtaa miya ahaa? Isoo raac. Uu kaxeeyo, magaaladii buu ka saaray. Markaa buu yidhi: war magaaladii camirnayd ee suuqa iyo macdaarada iyo bakhaarada iyo ganacsiga lahayd baan ku weydiinayaa, adiguna magaalada bannaankeygii baad iigu wadaaye. Wuxuu yidhi: magaaladii camirnayd way dhowdahay, ina mari. Qabuuraha intuu dhex joojiyey buu ku yidhi: magaaladii camirnayd waa taasuu ka yidhi. Wuxuu yidhi: waa qabuurihii. Wuxuu yidhi: tan cidda timaadda kama noqoto, cidda timaadda kama noqoto, laakiin dadka magaalada maalin walba 40 50 qof baa ka soo baxda, halkana yimaadaanoo halkanaa camirmaysa, dadka halkan soo galana ma noqdaan buu yidhi. Taa way naaqusmaysaa, tanna way biiraysaa buu ka yidhi. Yaa muqafal, innagu waxaan leenahay magaaladii Baydhabo way dhisantay. Magaaladu ma dhismine, qabuuraha dhismaya. Magaaladu may biiraysaa mise qabuuraha biiraya? Bal iga jawaaba. Qabuuraha camirmaya. Waayo dadka magaaladan ku nool maalin walba 50 40 qof baa dhimanaysa oo laga kaxaynayaa, laakiin dadka qabuuraha gala qabuuraha kama soo noqdaan iyaku. Marka ta aan laga soo noqon baa camiraysa, tan laga baxayo dadkeegu way sii yaraanayaan, ta aan laga soo noqonayn baa iyadu camirmaysa. Waa qabuuraha weeyaan, waa qabuuraha. Habeen habeenada ka mida ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha aqalkeedu nebigu jiifay. Markaasuu nebigu ku yidhi: Caaisha, caawa ma iska kaydayn Ilaahay han caabude? Markaa bay ku tidhi: ha iska cibaadayso. Deedna nebigu intuu saro kacay buu tahaaro qaatay, uu qubaystay, deedna u weysaystay. Salaad buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii buu nebigu aad u dheereeyey. Deedna Caaisha radia allahu canha waxay tihi: waan gam'ay, in yar kadib baan soo kacay, aqalkii baan taataabtay, agtaydii nebigu ma jiifo. Waan eegay, ma taagna, nebigu ma joogo meesha. Waxay gala dareenoo waxaan is idhi kollay nebigu reerihiisii kaluu caawa u guro, uu reerihiisii kalu u tegey. Markaasaa ka soo daba baxay tidhi, waxaan arkay shakhsi qabuurihii Baqiic dul taagan oo ooyaya oo ducaynaya. Markaasaan gadaashiisa nebiga fadhiistay. Markaasaan fikiroon is idhi: alla Caaishaay, waad ceebowday maanta, adigana maseer baa ku soo kiciyey xilligaa, oo waxaad is tiri nebigu reerihiisii kale reer ka miduu kollay u tegey, bal doondoon. Nebi Maxamedna qabuuruhu dul taagan yahay, uu ooyaya. Muntasif alleyl ayaa nebigu salaata leylkii markuu tukaday qabuuraha intuu isdul taagay buu nebigu qabuuraha ayuu dul joogsado, aakhiradu nebigu xasuusanaya. Daadna markaasay Caaisha hayar intay u soo noqotay ayay qol aqalkeygii soo gashay, gogashiiba hoosta ka gashay. Markaa nebigu waa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Min mucjizaatihi waxaa ka mid a baa la yidhi, sida Nebi Maxamed xagga hore uu wax uga arko ayuu xagga dambena uga arki jiray baa la yidhi. Deedna markaasuu nebigu markiiba uu arkay, uu iska soo noqday. Deedna ugu yimiday Caaisha oo gogashii markaa faraashkii hoosta ka gashay buu u yimiday. Markaa buu nebigu kor fadhiisto, wuxuu ku yidhi: Caaisha, maxaa dhacay? Buu adiga soo jeedee. Markaa bay ku tiri: waxba, waxba, waxba. Markaasuu yidhi: sawdigii ilaa qabuuraha iyo daba yimiday maa? Markaasay tihi: yaa Rasuul Allah, adiguna waadi kalaad socotaa, annaguna waadi kalaan soconaa bay ku tiri. Adiguna waddo kalaad socotaa oo aakhiro iyo qabuur iyo maaragtaane xisaab iyo janno iyo naar iyo diin iyo ummad baad ka fikiraysaa.
Annaguna bashar baanoo, dumar baanoo, waa iska maseeraynaa baa tiri, raalli ah oo iska saaxay ku tiri.